Bismillah. Bismi illaah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala Allahu aleyh wasalam. Run ahaantii waxaa wax lagu qoslo ah, la yaabna leh, tusaale ahaan arrinta socotee Faransa hadda ka socota, gaar ahaan xilligan hadda videoga aan duubaayo. Waxaan in yar ka hor ka hadlayay, intaanan idin sheegin waxa ka socda, video ku saabsan documentary oo markaasi aan oga hadlayay masjid ku yaalla halkan Brick Lane, masjid la dhaho oo East London ku yaalla, oo markaasi taariikh la yaab leh oo cajiib ah oo aad u weyn leh ayaan ka hadlayay. Videogaasi waxyaalahaan kaga hadlay ama taariikhdiisa waxaa ka mid ah in ereyadaasi masjidka hadda ah dabcan ay lahaayeen, aasaaseen oo ay dhiseen 1743dii qolo markaasi Kiristaan ah oo khaasatan markaa ka soo cararay gumaad ka socday Faransa oo ay Faransiiska ku hayeen. Magacooda Huguenots ayaa la dhahaa. Waxaa markaasi lagu sameeyey in la baabi'iyo, la ugaarsado. Waxaa dhacday, sababtaasina waxay ahayd oo keenay inay ahaayeen keliya Protestant, macnaha madhabtooda ma aynan ahayn tan guud ee Faransiiska, oo markaasi Faransiiska dabcan guud ahaan madhabtooda waa Catholic, ayaga Kiristaan waxay ka yihiin Catholic, qoladanna waxay ahaayeen Protestant. Marka qoladii Catholiga ahayd ee xukunka haysay ayaa waxay ka bakday qoladan macnaha marba marka ka dambaysa sii ziyaadaya inay meeshii xukunka la wareegaan, macnaha percentagekooda badanaya, carruur dhalidooda badanaysa. Marka way bakeen, waxay sameeyeen marka inay markaa waxay laayin karaan laayeenoo kadib qoladii way soo fakatay, way ka soo guureen, waxay u soo guureen dabcan waddankan Ingiriiska ayay u soo guureen, iyo qaarna macnaha markaasi Maraykankay u guureen. Siday ahaataba qoladaasi waxay sameeyeen inay halkan ayagoo baxsad ah, la baxsanaya diintooda, inay halkan masaajid ka asaasteen, maadaama Ingiriiska ay isku dhow yihiin xagga Protestant qoladan ay yihiin. Waxaa dhacday ayagana Yuhuuda kala wareegi doonta ama Yuhuuddina markaas Muslimiina kala wareegtay. Siday ahaataba qoladaasi marka maxay halkan u imaadeen? Maxaa ku kalifay in waddankooda Faransa ah inay ka soo tagaan? Sabab maxaa ku kalifay? Waxaa ku kalifay number one in la target gareystay, la dhibay, dhibkiina uu gaaray ilaa iyo dil. Taariikhda way qoran tahay, ma ahan waxaan aniga sheegaya, dabcan cid walba akhrin karaysa Huguenotska qoladaa la dhaho iyo wixii ku dhacay iyo Faransa waxay ku sameeyeen. Waxaan marka doonayaa hadda marka maxaa socda Faransa, maxaa ka socda? Doorashaa ka socota. Doorashada Yurub waxaan ku aragnay arrin la yaab leh. Faransa un keliya ma ahan, kuma koobna dabcan. Holland aan ku aragnay, maxaan ku dhahay, xataa Ingiriiska waan ku aragnay hadda ka hor. Yacni waxyaalo waxaa jira doorashada lagu galo shacabkana, Maraykanka sidoo kale, cafwan, ku dar, waan ku aragnay naftirkiisa. Waa to waddamada Islaamkan, maxaan ku dhahay, mamnuuc ayaa uu yidhi Donald Trump, waa to kadibna yacni sameeyey shan miya mise lix waddan, hadba xasuustii hadda intay tahay, oo ay Soomaaliya ay ku jirto, inuu ka mamnuucay, maxaan ku dhahay, Maraykanka inay soo galaan. Marka siday ahaataba Faransa marka doorashadooda hadda waxay ku galayaan muslimiinta iyo xijaabkooda iyo dhaqankii Islaamka ahaa. Ilaan 20 sano taqriiban hadda ku dhowaad ayaa waxaa la mamnuucay in carruurta iskuullada ay ku tagi karaan xijaab, 20 sano ku dhowaad hadda. Xaaladda hadda ama xilliga hadda aan videoga duubaya, taqriiban 3 sano ka horna waxa ay soo jeediyeen ama la soo jeediyey sharci ah in markaasi lagu daro meelaha public-ga ah iyo meelaha dowladda ay leedahay in laga mamnuuco xijaabka. Arrinta noocaas oo kale baarlamaanka Faransa laga soo jeediyey, cid walba dabcan fiirin karta arrimahan aan ka hadlayo. Waxaa dhacda marka xisbiba xisbiga marka uu ka xag jirsan yahay waxa uu la soo shirtagayo oo uu miiska soo saarayo waa hal shay: anigaa kaa neceb Islaamka, maya maya, adiga iga neceb, anaa kaa neceb, maya, anaa kaa neceb, anaa yani waxayna ka dhigayaan oo mujtamaca ama dabcan ay u dhigayaan inay ula jeedaan sida madaxweynaha Faransiiskaba uu ku hadlay, uu yidhi macnaha annaga waxaan dabcan isku daynaa inaan waddankii midayno, dad gaar ah aynan noqon markaa kuwa diintooda ay ka soocan tahay oo laga dhex arko oo kuwa kale, yani waxyaalo noocaas oo kale ah. Arrintan way guda dheer tahay. Marka hadda waxaa tartamaya labada ugu waaweyn ee markaasi xisbiya ee Emmanuel Macron xisbigiisa iyo Le Pen mu ahaa, Marine Le Pen, saasaan u malaynaa magaceedu inuu yahay. Ayada waxay aad ugu siganaysaa ama ugu dhowdahay inay noqoto madaxweyne oo Faransa, yani xaaladda hadda aan joogno, maxaa yeelay 49 taqriiban ayay heshay, 49 51kiisa marka laga tago. Weli marka way socotaa, ma aynan dhammaan. Xadba xilliga aad videoga daawan doonto yaa madaxweyne ah, waxaa laga yaabaa inaad daawanayso ayadoo meeshii ku fadhisa ama ayadoo laga qaaday. Say ahaataba xaaladdan hadda waxay marka ayada dabcan miiska soo saartay inay ayada tahay qofka Neceb ama maxaan ku dhahay diyaar u ah inay dhaqan geliso in markaa laga mamnuuco, maxaan ku dhahay, xijaabka waddanka Faransiiska. Asagana wuxuu leeyahay may, anigaa sidaas samaynayo oo yacnihi intaas sharciyaan soo sameeyay. Ileen ogow, masaajidaa la xiray Faransa. Maxaa loo xiray? Sabab loo xiray hal ma ahan, laba ma ahan, saddex ma ahan, masaajida tiro badan yani ayaa la xiray. Waana meelaha iska dhaha weeyaan. Yani subxaan Allah, waxaad arkaysaa kaniisadihii oo masaajid loo bedelayo, waxaad arkaysaa kiristaankii oo diinta islaamka soo galayo, yani koox koox u soo galaya, tiro badan yani u soo galaya. Ereyadan aan joogo, masaajidka aan idiin sheegayo waa kaasa, ama sidaanan u jeedinaya, cafwan, intaan u wareegsado, raali noqda. Marka manaaraddaas aad arkaysaan waa masjidka hadda aan duubayay oo markaasi taariikhdaasi la yaabka leh ee weyn markaa leh. Waa manaaraddaas, yani waa iska manaarad iska caadi ah, ma ahan wax hadda, laakiin waa masaajid maasha Allah. Kolley ciddii daawatana way daawatay, ciddaanan daawana videogaasi ima uu soo galay ama uu soo gali doonaa biidni Illahi tacaala. Hadba inuunan soo galaan u badan oo kan ka hormarsin doona insha Allah. Marka siday ahaataba waa Brick Lane ayuu ku yaalaa, halkaas ayaa dabcan laga soo galayaa meesha uu ku yaallo. Waa masjid aadaankiisa aad bannaanka ka maqlayso. Duhur hadda asagaan kusoo tukaday, dabcan aadaankiisa si caadi ah ayaad u maqlaysaa, maasha Allah. Aadaanka duhur, Allahu akbar. Ka war, waa London waxaan dhex joogno, waa xaafad, aadaankii aad maqlaysaa. Aan soo wareejiya kaamira haddana. Okay, marka waa meeshii qoladii ka soo carartay Faransa, agana soo carartay diintooda dhibta lagu hayo darteeda, oo kiristaanka ahaa, Protestanka ahaa, meeshii ay marka deganaayeen weyn xaafadan oo dhan, areadan ayagaa deganaa. Hadda marka muslimiintii ah waxay xaalad ay ku sugan yihiin gacanku gabad ah, in marka ay yihiin kuwa sidaa diintooda ula cararaya oo markaasi subxaan Allah masaajidadii ilaa iyo ay ka mamnuuceen imaam kama imaan karo dibadda Faransa. Waxaadna ogtihiin markaa idin leeyahay, qaar idinka idin ka mid ah ogyihiin, Hindida waxyaalo waxay leeyihiin ama Bakistaaniyiinta ama Bangladeshka aad iyo aad cajiib ugu yihiin, ay noogaga fiican yihiin xaqiiqatan. Macnaha annaga noogama fiicna, cafwan, raalli noqda, meelay nooga fiican yihiin dabcan, laakiin waxaan ula jeedaa marka imaamka noqoto iyo culimada marka ay noqoto iyo yacni ayagaa soo saarta. Halkan ay joogaan ama ay ku nool yihiin ayay culimo ka soo saartaan oo markaasi ay bartaan diinta ku bartaan, carruurtooda ay ku barbaariyaan, sida Soomaalida oo kale taqriiban sidaasay sameeyaan. Ama Marookaanta iyo Algeriyaanka iyo Tunisiyaanka iyo badanaa waxaad arkaysaa inay culimadooda waddan kale ka keensadaan, yacnihii carruurtooda halkan iyo macnaha ma soo saaraan culimo ama xufaad badan iyo yani ma soo saaraan inta badan. Marka waxay ku xirnaayeen inta badan inay ka soo keensadaan imaam Marocco iyo Algeria iyo Tunisia iyo wixii la midka, inay markaas imaamka ka keensadaan. Tii waa laga mamnuucay. Hadda u fiirso, imaam bannaanka lagama keeni karo Faransa. Marka ayadoo marka taana awal la mamnuucay, masaajidada qaarkiisa la xiray, haddana gabdhihii sharci waxaa jira ama ay markaasi hadda degayaan gabdhaha inaynan xijaab la geli karin meel habay yaraatee dowlad ay leedahay ama public ah, xataa libraryga caadiga ah gabadha xijaabka lama geli karto. Waa sida macnaha waxa ay markaa sharci ahaan ay ka dhigeen ama ay ka dhigayaan. Ilaahay subxaana wa tacala horta hana sugo dhammaan, laakiin waxaan kula wadaagayaa videogan ugu horreyn, cafwan, aan u mahadceliyo walaalkeen Cabdixaafid Maxamuud Jaamac. Allah subxana wa tacala ha barakeeyo, asaga fikradan iska lahaa. Videogan inaan duubana dabcan aan dhihi karaa 100% sabab u ahaa, maxaa yeelay asagaa igu baraarujiyey mawduucan. Marka walaal Cabdixaafid, Allah ku barakeeyo, jazaaka Allahu tacaala kula khayr, maasha Allah. Waxaan doonayaa marka qaybtan kale inaan ka saarno arrinta xijaabka, aan u imaano dhinac kale inaan wax idinka fahansiiyo. Ma og tihiin Qatar hadda inuu ka socdo maahan oo ka dhici doono World Cupka, ciyaaraha adduunka inuu hadda Qatar ka dhici doono? Waxyaalo waxaa jira asaasi ah oo markaasi qofka mabaadi u ah. Waxaa ka mid ah wasiirkii Qatar, waad aragteen hadalku ku hadlay ama qaarkiina way arkeen, oo ah wuxuu yidhi 28 maalmood kuma bedelayno diinteenna. Muxuu ula jeedaa? Wuxuu ula jeedaa, wuxuu yidhi dabcan oo arkay qoladii LGBTQ hebelkada ay la dhahay plus iyo waxay ahaadaanba inay calankooda rabaan inay la imaadaan meesha, yacni qolooyinkan khaniisiinta iyo lesbianka iyo gayga iyo waxaasi. Waa halkee? Waddanka islaamka ah, waddanka Qatar, si markaasi ay u tusaan caalamka ciddaasaan ah iyo wixii la midka ah. Dowladda Qatar way diiday, waxay tiri maya, lagama yaabo calan khaniis iyo wixii aad tihiinba adinkaa ah, imaada ka soo qaybgala sida caadiga ah, laakiin ma rabno calankiina in halkan laga dhigo. Yacni waxaa lagu qasbayaa ama la doonayaa in sanka laga geliyo qoladan waxaynan rabin. Sidoo kale qofkan inuu dhar xirto ama gabadhan inay dhar xirato ay ayada dabcan dooqeeda ahna, waxa qoladan ay leedahay maya. Aaway marka sharciga ama dimuqraadiga iyo maxaan ku xorriyadda la sheeganayo? Aaway?
Qoladaasi isku jinsiga iyo waan isguursanaynaa iyo u dooda ayaa in badan ololaha caalamka ay ku sameeyaan waxaa ka mid ah, bal ay dowladahan ay Faransa ka mid ah, dabcan mabaadi'dooda ka mid ah in qoladaasi aan laga agbixi karin, in wax la dhihi karin, in aan la cambaarayn karin, bal in la cambaaray iska dhaafe, inaan haba yaraatee dukaan aad leedahay aadan awood u lahayn inaad dhahdo maya, ma soo geli kartid, macquul ma aha. Baynamaa gabadhii muslimadda ahaydna hee xijaab ay madaxa saaratay keliya dartiisa waa sida, wallahi waa saa. Subxaan Allah, waxaa igu soo dhacaysaa aayaddii ahayd wamaa naqamuu minhum ilaa an yu'minuu billaah. Laguma dhibaayo muslimiinta maanta caalamka ku nool, looma heesto muslimiinta caalamka ku nool maanta ilaa hal shay oo ah diintooda. Subxaan Allah, yacni gabadhan marka muslimadda ah meesha public-ga ah ma geli karto, mamnuuc. Sabab? Xijaabkaasay wadataa. Amaa qofkan kale haddii dukaan adiga shakhsiyadaada aad leedahay hadduu macnaha asagoo calankiisa wata oo rabo inuu soo galo aad u diiddo, wallahi waa xarig, in lagu xiro, bal in lagu dhibaateeyo, bal in balaa'i kugu dhacdaa laga yaabaa. Marka siday ahaataba, arrimaha noocan oo kale ah aniga dadka meeshay ka fiiriyaan run ahaantii kama fiiriyo. Xaqiiqatan arrintan waxaan ka fiiriyaa muslimiinta hadba inta la cadaadiyo oo la qaqabto, la ciiciilo, kan ma samayn kartaan, masaajidkaa ma gali kartaan, masaajidkaa waa la xirayaa, intaa lagu samaynayaa. Waa Faransa waxaan ka hadlay dabcane. Xijaabkii ma qaadan kartaan kada, hadba inta la dhaho ayaa waxaa dhacaysa islaam cusub un. Waxaad arkaysaa gabdho, wiilal, niman islaamka soo galaya oo cusub oo tiro badan. Shalay islaam aynan soo gelayn, shalay ma aynan raadinayn, laakiin arrintan xijaabka iyo wixii ku saabsanaa iyo maxkamaddii la aaday iyo dhammaan waxay samaysay hee inay dabcan islaam cusub oo tiro badan inay diintiisa u soo galayaan. Maasha Allah. Marka waa un tusaalihii dabcan haddaan asagana aan kugu daro New York wixii ka dhacay, dhibaatadii ka dhacday, islaam dadaana maqal maqlay markaasi kadibna hadde kumanaan inay diinta Ilaahay u soo galaan ayagoo afwaajan afwaajan, kooxo kooxo ah, ilaa ay maantana dabcan soo galaya. Video waxaa jira mar dhow aan duubay, shalay ayuu soo galay hadba xilliga aan duubaayo, nin Hindi ah. Ilan Hindina arrintan way ka socotaa, balaayada ah ee xijaabka la mamnuucaya iyo ilaa ay maxkamad ay soo saartay tiri xijaabka waa mamnuuc, wabilaahi towfiiq, hadda kadib xijaab lama qaadan karo iskuullada iyo looma qaadan karo, gaar ahaan iyo jaamacaadka iyo kolejyada. Marka waxaa jirta qola Hinduus ah ama Hindi ah ayaa oo Baxreen ku nool, 35 sano muqaayad ku lahaa, ayaa dabcan ayagana arrintii saamaysay. Waa Hindi, Baxrayn ay ku nool yihiin, 35 sanay degan yihiin, ay muqaayad ku leeyihiin oo ganacsi ku leeyihiin oo yacni Baxrayniintii ay dhex galeen, yacni oo taqriiban half Carabiba noqdeen iska dheh, ayaa waxay sameeyeen, maadaama in badan ay daawadeen, ay dhegaysteen waddankoodii wax ka socda, in gabar Baxreyniyad ahoo iska socoto oo xijaab wadata ay dheheen istaag waryaha, ma soo gelaysid. Markaasay tiri maxaa? Waxay dhaheen lagama ogola meeshan xijaab. Gabadhii madaxay gacanta saaratay, waxay tiri war maalintiin waddankaygaa joogtaan. Macnaha social media iyo saameyntiisa iyo telefishinada iyo daawashada la daawanayo iyo madax faluuq inuu kugu ridayo oo aad yaa macnaha yani uu ku saameynayo ula jeedaa. Almihim way u diideen, way dacwootay, restaurantiga waa la xiray. Videogaasi haddaadan daawano description kuwaasaan dhigayaa iyo caddeyntii warqaddii iyo wixii. Marka almuhim waa la xiray meeshii. Marka la xiray dhibaatooyin badan iyo maxkamad iyo adduun isla aadayo, adi waa loo furay ciqaab iyo ganaax kadib, laakiin waxay ayagana apologizekooda ama raaligelintooda waxay ka mid yeeleen inay dhaheen waxaan samaynaynaa inaan maalintaasi Baxrayn areadan aan dabcan muqaayadda ay ku taalo cid alle ciddii degan ama joogta inay free ay cuntada ku cunto waxay doonto, macnaha sidaasaan samaynaynaa. Almuhim waa loo furay say ahaataba. Marka haddaan kuu soo kobo, Allah ku barakeeyo, caalamka waxa ka socda negative haba ahaadaan, wacasaa an takrahuu shay-an wahuwa khayrun lakum. Wax inaad nacaysaan, dhibsanaysaan, dhibaato ay idinku tahay ayaa laga yaaba bu Leeyahay subxaanahu wa tacaala, laakiin khayr idinku ah. Marka Allah idin barakeeyo. Arrintan sidaasaan ku fasirayaa inay Ilaahay idinkiisa insha Allahu tacaala ay khayr badan inoo tahay biidni Illaah. Intaasaan ku khatimaya. Mar kale waxaan u mahadcelinayaa walaalkayga Cabdilxaafid Maxamuud Jaamac from Brit Somali TV. Adinkana intaasaan in wadaagaya. Jazakum Allahu tacaala khayran. Islaamka loo duceeyo. Nacam, ku dhegnow diintaada, gaar ahaan baro, baro, baro. Maxaa yeelay hadba barashada aad diintaada barato waxay kaa caawinaysaa inaad in badan og tahay waxa islaamka uu yahay iyo keliya waan maqlay iyo waan ku soo koray iyo waan ku dhashay lama rabo. Allah idin barakeeyo. Taariikhda masaajidkaana ha moogaanina insha Allahu tacaala. Taariikhda masaajidka isaan aga hadlay, baaraka Allah fiikum, ha moogaanina. Jazakum Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.